Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen Jineer Cabdilaahi Daahir Guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddan ee dalka Ingiriiska oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyadoona soo dhoweynta mas-uulkaasi loo sameeyey ugu horreyn halkaasi ka hadlay siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, Ambasador Axmed Safiine xogayaha xidhiidhka wadamada Carabta ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani.
Ilaahi Daahir Guuleed oo ah kaadiriinta oo nin brofesor ah oo ragga ugu adaga qurba jooga ee taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbigu ku dhisan yahay ee dalka Ingiriiska ka yimid ee xisbigan Waddani ku dhisan yahay, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaya, si farxad baanu u soo dhaweynaya, gacmo furan baanu ku soo dhaweynayna. Waxaan leenahay soo dhowow, halkan janankii baa ku garab taagan, xildhibaankii laaluushka diiday yidhi waan ka gaajoonayaa baa halkan taagan ee Somaliland ee wax walba inuu qaato diiday.
Cabdilaahi Daahir Guuleed, waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dagaalka baan leenahay lagaga xoreynaya dalka Kulmiye iyo dulmigiisa, lagaga xoreynayo kuleylkiisa, dagaalka lagu cidhibtirayo sicir bararka iyo qabyaaladda iyo qoloqolada lagu cidhibtiraya insha Allahu tacaala. Ku soo dhowow baan leenahay.
Waxaanu leenahay Cabdilaahi, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xusbigaagii, ku soo dhowow gobolkaagii. Aad aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Ciyaartii wakhtigii ay taagneyd baa timi, aniga si gaaray ii taabanaysaa. Cabdilaahi isku meel baanu ka nimi.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Injineer Cabdilaahi Daahir Guuleed oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani ee cariga Ingiriiska. Waxaanu leenahay Injineer Cabdilaahi, iyadoo tartankii ayaamo tirsani ay ka hadheen, isagoo u soo hub qaatay ka qayb qaadashada kambeynka xisbiga Waddani, xilli wanaagsan baad ku soo beegantay.
Waxaannu ku leenahay maanta dagaalkii imikuunbuu bilaabmayaa, haddaa halgankii socdaa, haddaa la bilaabayaa ololihii doorashooyinka iyo wixii dee waannu ku tabaynaa hawsha dhinaca.
Laahi beeshaadii iyo xisbigaagii iyo carrigaagii intaba ku soo dhowow iyo dadkaagii oo aanu xisbigii iyo beeshii ay huwan yihiin ay wada socdaan.
In adeer ku soo dhawow gobolkaagii qaaliga ahaa. Waxaan leeyahay, waxaan kaloon ku soo dhaweynayaa madaxda xusbiga ee sharafta iyo karaamadaba mudan.
Maadaama iminkana cayaarta ay bilaabanayso, waxaanu leenahay falyatafadal Cabdilaahi Aadan Guuleed.
Waxaanu ku leeyahay Cabdilaahow, wixii aanu qabnay kaalay nala qab, waxa kastaba ha noqdaane.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdilaahi Daahir Guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddan ee dalka Ingiriiska ayaa isna wuxuu ka tibaax bixiyey ujeeddada socdaalka uu maanta dalka ku yimid.
Waxaan si diiran oo yacnaha farxadi ku jirto aan ugu faraxsanahay sida diiran ee qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee iyadaan u kala harin, ee cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin culus, Ismaaciil iyo Safiine iyo ay ka mid yihiin, xildhibaanada ay ka mid yihiin dhammaantiin iyo haweenweynaha xisbiga. Taa halka aan ka gelaya Cabdilaahaan waxa weeyaan waa laba meelood weeyaan. Waa ta koowaad, waxaan ka gelayaa gobolka Saaxil hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ta labaadna waxaan ka gelayaa gobolka Maroodi Jeex, xagga Laasgeel xigta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tami doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaar baan kubadda cagta la helin oo la waayaba, qaar baa dib u laado gooshooda dib u dhalinaya. Waynu naqaanaa kaartadooda, waynu haynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si yaroo xirfadaysan oo deganaanshaha lafahana waynu ilaashan ayaynu uga badin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.